Deeqdan gargaarka oo ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid iyo caano waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 500 oo qoys oo ku barakacday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyn. Waxaana deeqdaani bixinteeda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoona deeqdaani ay ka timaaday hay-adda Direct Aid. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay deeqda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay Cabdijaliil Maxamuud Cabdulaahi oo ka tirsan hay-adda Aid.
In dadkii dhibaatada ay ku gaartay magaaladan Beledweyne oo roobabka iyo fatahaadaha ay saameeyeen aan wax raashin u qaybno, annagoo ka soconno Jamciyatun Cowl Mubaashar, jamciyaddan oo aad garanaysaan waxqabadkeeda, iskoolkan aan dhex joogno iyo iskoolada iyo kolleejooyinka iyo waxbarashada oo Soomaaliya iyo arrimaha gargaarka iyo howlo kale oo fara badan gacanta ku hayso. Waxaana maanta Ilaahay mahaddiisa in uu Ilaahay noo suurageliyey in aan fulinno barnaamijkii ahay dadka oo ku waxyeeloobay fatahaadihii oo aan raashin soo gaarsiinno, ayadoon ahaan doonin intaan keliya oo tartiib tartiib aan u wadi doonno.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale wasiirka batroolka Hirshabeelle ayaa si wadajira kaga mahadceliyey deeqda.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaa samayseen baahi wakhtigeedii ku habbooneed. Gargaarku weli dhibka intaan uu ka sii badan yahay. Dadka barakacay ilaa iyo 52,000 oo qoys aa lagu qiyaasay.
Markii xig waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Direct Aid oo maanta halkaas ay keentay oo 500 oo qoys maanta u qaybisay raashiin. Berrina aan rajaynayna, insha Allahu tacaala, sidaan si lamid inaan haddana galbeed dhanka bare ay berrina ka qaybin doonto. Runaantii hay-addan Direct Aid waa hay-ad fatahaaddan iyo ka horeba shaqayn jirtay oo gobolkan wax badan usoo qabatay, haddii ay caafimaad tahay, haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay maaragtay ummadda oo loo kaalmay ay tahay oon aqoon fiican ugu leenahay. Ayada iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda Aidna waa u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee bulshadu u hayaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dareenkooda yidhi.
Haaf bur ah, haaf bariid ah, haaf sokor ah, laba caag oo saliid ah, caano liido oo caag ah. Waa mahadsan tahay intii noo soo dadaashay.
Kooban yahay laba cago saliide iyo caano iyo bur iyo bariis iyo sokor.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.